Shirkadda Abu Dhabi Ports ayaa waxay meesha ka saartay warar sheegayey in dalka Suudaan ay la gashay heshiis ay ugu dhisayso dekad cusub oo ku taalla Badda Cas. Maalintii Isniintii ee toddobaadkani ayaa nin ganacsada oo u dhashay dalka Suudaan oo la yidhaahdo Cusmaan Daa'uud Cabdiladiif waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in shirkadda Abu Dhabi Ports ay ka dhisayso dekad cusub Badda Cas, waxaana dekadaasi 200 kilomitir ay u jirtaa dekadda kale Port Suudaan. Laakiin shirkadda fadhigeedu yahay magaalada Abu Dhabi ayaa beenisay inuu jiro mashruuc dhismaha dekad lagaga dhisayo Suudaan oo heshiis ay kula gashay. Shirkaddu waxay sheegtay inay jiraan wadahadallo bilow ay kula jirto dowladda Suudaan, laakiinse ma sheegin waxa wadahadalladaasi ay yihiin. Sanadkii hore dowladda Imaaraadka Carabtu waxay sheegtay in 10 bilyan oo dollar ay ku maalgelinayso Suudaan. Mashaariicda la maalgelinayana waxaa ka mid ahaa dekad cusub oo laga dhisayey Badda Cas iyo mashruuca beeraha oo laga hirgelinayay deegaanka Alfashaqa. Maalgelintanna waxay qayb ay ka ahayd dadaal Imaaraadka Carabtu uu doonayo in lagu soo afjaro colaadda xuduudda ee u dhaxaysa Suudaan iyo Itoobiya oo ku muransan deegaanka beeralayda ee Alfashaqa. Laakiin dowladda Suudaan ayaa heshiiskaasi hoos u dhigtay, waxaana fariinta diidmada gaadhsiiyey madaxa ciidamada talada haya Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan oo magaalada Abu Dhabi u socdaalay 10-kii bishii Mey ee sannadkii hore.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.